Muuqaaladan aad u jeedaan waxay ka imaanayaan magaalooyinka Xayfa iyo Talaabiib ee dhulka reer Israa'iil. Meedadka iyo weliba dhaawacyada ayaa buuxdhaafiyey isbitaallada waaweyn ee magaalooyinka Xayfa iyo weliba Talaabiib. Uuro iyo weliba khayladhaan ayuu waxay qabsatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Gantaalada Iiraan ayaa sidii roobkii oo kale waxay ugu soo daaqdanayaan magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Magaalada Xayfa markii loo eego Israa'iil ay u tahay magaalo istaraatiiji ah ayaa xalay ku dhowaad 30 gantaal ay ku dhufatay Iiraan. Dadka shacabka Israa'iil waxay ku jiraan dhulka hoostiisa, waxaana jira dadka qaar ay isku aamin waayeen dhulka hoostiisa ay u soo baxeen dibadda. Xaalad adag ayaa xilligan waxay ka taagan tahay magaalada Xayfa ee istaraatiiji u ah dhulka Israa'iil. Dhanka kale, Israa'iil ayaa qaaday tallaabo degdeg ah, waxayna dishay saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan. Maxamed Alqaasim iyo weliba saraakiil sarsare oo ka tirsan Iiraan oo u qaabilsanaa dhanka sirdoonka ayaa Israa'iil toogatay. Waxaana sidoo kale Israa'iil ay sheegtay inay dishay saraakiishaas iyo weliba kuwo kale oo aad u fara badan oo Iiraan u qaabilsanaa dhanka iyo sirdoonka. Sidoo kale Israa'iil waxay bartilmaamaysatay isbitaallada ay ku jiraan dhaawacyada Iiraaniyiinta. Weli waxay muuqataa Israa'iil inay qaadayso tallaabo degdeg ah oo ugu jawaabayso weerarka Iiraan ay ku weerarayso magaalooyinka waaweyn Xayfa iyo weliba Talaabiib. Waddamada reer galbeedka kuwa ugu quwadda weyn sida Maraykanka iyo Faransiiska ayuu waxay taageero u muujinayaan Israa'iil. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo la hadlay warbaahinta ayaa wuxuu tilmaamay in Maraykanka Israa'iil uu garab taagan yahay ilaa iyo laga soo afjaro dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo weliba Iiraan. Hogaamiyaha Iiraan Ayatullah ayaa wuxuu ku dhaartay inuu cagta uu mari doono magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil, wuxuuna tilmaamay in ciyaarta xilligan ay bilow tahay, weli aan la isgaarin. Waxaana laga cabsi qaba in Iiraan ay ku tijaabiso Israa'iil gantaal nuclear ah oo goor hore ay samaysatay. Dowladaha ugu quwadda weyn ee Maraykanka iyo weliba Faransiiska waxay garab siinayaan Israa'iil. Weli Iiraan waxay ku adkaysanaysaa in gebi ahaanba ay baabi'i doonto magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Uuro iyo weliba khayladhaan ayuu waxay qabsatay magaalooyinka waaweyn ee Israa'iil. Keedka shidaalka ee Israa'iil ayaa sidoo kale waxaa lala eegtay gantaal ee soo riday Iiraan. Shaashadaha caalamka waxay isha ay ku hayaan xaaladda cakiran xilligan ka taagan tahay Bariga Dhexe, gaar ahaan dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo weliba Israa'iil.